Inta badan jaamacadaha caanka ah ee adduunka, macallimiintu waxay inta badan ina barayaan in Karl Marx uu ahaa aabbihii cilmiga bulshada, sidoo kalena taariikhyahankii Giriigga ee Herodotus uu ahaa ninkii looga dambeeyey cilmiga taariikhda, sidoo kalena Adam Smith uu ahaa ninkii dhidibada u taagay culuumta dhaqaalaha casriga. Balse maxaad ka ogtahay filosofarkii taariikhyahanka muslimka ahaa ee dunida soo maray? Abu Zayd Cabdiraxmaan bin Maxamed ibnu Khalduun Alxadrami wuxuu ifka ku soo biray taariikhda kolkay ahayd 1332dii. Wuxuu ahaa taariikhyahan filosoofar muslim carab ahaa oo asal ahaan ka soo jeeday waddanka Yemen, balse ku dhashay magaalada Tunis ee waddanka Tuuniisiya. Markii muslimiintu qabsadeen Andalus, Ibnu Khalduun awowayaashiis waxay degeen magaalada Carmona, waxayna uga sii guureen Sevilla. Kadib muddo dheer oo halkaasi joogeen, waxaa duulaan ku qabsaday Kirishitaankii markii hore Isbayn laga qabsaday, waxaana Ibnu Khalduun awowayaashiis soo aadeen Tuuniisiya, halkaasi oo uu ku dhashay. Yaraantiisii wuxuu xifdiyey Qur'aanka Kariimka ah, axaadiista, naxwada, adabka iyo fiqiga. Sannadihii u dhexeeyey 1346dii ilaa 1353dii waxaa adduunka gelgelay cudur faafa oo loo galan ogaa Black Death, kaasi oo galaaftay in ka badan 200 oo milyan oo qof, waxaana cudurkaas loo diiwaan geliyey kii ugu dhimashada badnaa taariikhda aadanaha. Waxa uuna saamayn taban ku reebay Ibnu Khalduun oo musiibadaasi ku waayey waalidiintiisii iyo in badan oo ka mid ahaa macallimiintiisii. 20 sano jirkiisii wuxu uu qaadi ka noqday maxkamadda Tuunis, kadibna waxa uu noqday xogayaha suldaankii magaalada Fees ee caasimaddii Mariinidka ee boqortooyadii Berberiyiinta Waqooyiga Afrika. Dabayaaqadii 1350kii waxaa la xiray muddo 2 sannadood ah sababo la xiriira in lagu tuhmay mucaaradnimo. Kadib markii la sii daayay, wuxuu go'aansaday inuu aado Garanaada, waxa uuna Ibnu Khalduun la shaqayn jiray hogaamiyihii muslimka ah ee Garanaada. Sannad kadib waxaa loo diray Sevilla si uu heshiis nabadeed ula gaaro boqor Badrihii koowaad ee Castile, kaas oo uu la dhaqmay si wanaagsan. Si kastaba ha ahaatee, waxaa laga faafiyey warar been abuur ah oo ka dhan ah inuusan daacad u ahayn hogaamiyihii muslimka ahaa ee Garanaada, taasi oo saameyn taban ku yeelatay xiriirkii wada shaqayn iyo midkii saaxiibtinimo ee ka dhexeeyey. Sannadkii 1375tii, Ibnu Khalduun waxa uu magangelyo ka raadsaday qabiilka Owlad Cariifa. Waxay isaga iyo qoyskiisu degeen qalcad ku taalla Aljeeriya, halkaasi uu 4 sano ku qaatay qorista buuggiisa Muqadimatu Ibnu Khalduun. Kadib xanuunno iyo dhibaatooyin isbiirsada awgeed, waxa uu dib ugu laabtay Tuuniisiya, halkaasi uu ka sii watay qoritaanka buuggiisa. Balse nasiib darra, waxaa halkaasi uu kala kulmay dhibaatooyin kaga imaanayay maamulkii horboodayay talada xukunka halkaasi ka jiray. Waxa uuna u guuray Masar, halkaasi uu ugu dambayntii ka noqday macallin iyo qaali maxkamadeed. Waxa uu ka dalbaday ehelkiisa oo ku dhaqnaa Tuuniisiya inay u soo guuraan magaalada Alqaahira ee waddanka Masar, balse nasiib darra waxaa dhacday qadartii Eebbe, waxa ayna ku qaraqmeen badda. Ibnu Khalduun waxa uu dareemay xanuun iyo tiiraanyo fara badan, tii oo ku dhalisay inuu iska casilo muddo 3 sannadood ah dhammaan shaqooyinkii madaniga ahaa ee bulshada uu hayay. Waxa uu goobjoog u ahaa casri muslimiinta lagu dhibaateynayay bariga iyo galbeedka caalamka, waxa uuna u soo waayi joogay xilligii Timuur Linki uu qabsanayay Shaam, dhibaato ba'anna u geysanayay shucuubtii muslimiinta ahaa ee halkaasi ku dhaqnaa. Waxa uu ka mid ahaa caalimiintii farakutiriska ahaa ee looga dambeeyey culuumta maadiga iyo diiniga. In badan faylasuufyada reer galbeedku waxay tilmaameen inuu ku sheeganaa faylasuufkii ugu horreeyey ee cilmiga taariikhda u sameeya manhaj la raaco oo gundhig u noqda, waxayna buuggiisa Muqadimatu Ibnu Khalduun ku sifeeyeen mid ka mid a buwaagta ugu wanaagsan ee laga qoray sababaha burburka ummadaha. Xigmadihii laga dhaxlay Ibnu Khalduun waxaa ka mid ahaa: haddii qabiilku xoog yeesho, waxaa yaraada awoodda dowladda, sidoo kalena haddii dowladda ay xoog yeelato, waxaa yaraada awoodda qabiilka. Taariikhda iyo mustaqbalka waxay isugu eg yihiin si ka dhow sida dhibcaha roobka isugu eg yihiin. Allaha u raxmaday Ibnu Khalduun waxa uu ifka ka tegey taariikhdu kolkii ay ku beegneed 17kii Maarj ee sannadkii 1406dii.